Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Afjar, Allahu akbar! Allahu akbar!
Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo ayaa waxay ka fuliyeen deegaanada ku teedsan deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna inta howlgalkooda ay ku jireen gacanta ay ku dhigeen deegaanka Shanlo oo kooxda khawaariijka Al-Shabaab muddo fariisan ay ku lahaayeen. Taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle, Taliya Jeelaane Faroole, iyo saraakiil kale oo howlgalka hogaaminaysay ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkooda sida uu u dhacay, islamarkaana sheegay inay ka guuleysteen kooxda khawaariijka Al-Shabaab ayna ka saareen deegaankani, iyagoona madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee ugu horeeyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ka codsaday in ay garab istaag u muujiyaan.
Loo keliimahe ilaa Yaaqle, insha Allah, meel walba, insha Allah, oo cadowga joogo waxaan jecelnahay inaan burburno doo Ilaahay raba ka noqdo. Waxa niga hortaagan waa saraakiisha Afjar oo qoryaha culus wato, waa ujeediin oo Ilaahay kuma darnaadee. Marka waxaa waaye, insha Allah, cadow waxaan leenahay meel walba oo jiro, insha Allah, waan afjaran doonaa doo Ilaahay raba ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahan kumaad celiyeynaa. Maanta ay taariikhda tahay bishii maanta ay taariikhda tahay bishii Ay tahay tuulada Shanlow aan qoladii qabaariidka Al-Shabaab ayaan ka bixinay.
24.
Maasha Allah, ciidanka Afjar waa guuleystay, 99% waa guuleystay maanta, alxamdulilah. Dhulka nimankii xaaraanta ku haastay, dadka dhibaayey, dadka dhibaatayhay waa ka qabanay, waana ka guulaysanay, alxamdulilah. Ciidanka Afjar Ilaahay araajiyo. Waxaan codsihaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsihaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsihaynaa taliyaha xoogga, waxaan ka codsihaynaa inay wax noo qabtaan, inayna garab joogsadaan, inay Ilaah kumasama diiday wixii saacid ay noo saacidaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah subxaana watacaala maanta iskale oo maanta anaga nabad qabnay tuulada Shanlow. Hadda dhawa waxaan soo galnay tuulada Shanlow, waa gacanta ku qabanay, alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Ciidanka Afjarna waxa waaye guulaa leeyahay mar kastaba. Waxaa kale inta mar kastaba Ilaahi subxaana watacaala aan ka rajeehaynaa iyo dowladda federaalka iyo stateka labadaba mar kastaba in la garab istaago ciidanka Afjar. Nimanka nabaddiidka oo ku nool jiinkoobiga, niman naf badan lama aha, niman xoog badan maaha. Waxa waaye walax yar u baahan yihiin oo garab istaaga. Marka waxa waaye gacan bidixaysiga xoogaha laga daayaa leeyahay mar kastaba. Guushan waa dhowdahay, insha Allahu tacaala. Marka waa sii socon doonaa, waa sii socon doonaa, waa sii socon doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka mar kastana Allah subxaana watacaala mahadda iskale. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato. Marka insha Allah, bilah tawfiiq, Afjar guuleysteeda kale.
Si kastaba, farmaroojintani deegaanka Shanlo ee deris laha deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ciidamada saaka ay ka faramuroojiyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa waxay imaaneysaa xilli la cirib tirayo firxadka khawaariijka meelaha ay ku dhumaaleysanayaan, islamarkaana laga hortegayo dhibaatada shacabka ay ku hayaan, taasoo ciidamada har iyo haween ay naftooda u hureen sidii guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nabad ay ugu noolaan lahaayeen, cadowguna ay ugu guuleysan lahaayeen, iyagoona kaashanayo shacabkooda. Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun, Hirshabelle TV, Jowhar.